Suldaan Saleebaan Suldaan Muhaajir Aadan oo ah suldaanka beelweynta Maxamed Cismaan ee Bariga Galbeed ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Suldaanka oo kasoo kacay timi magaalada Addis Ababa ayaa soo aga dhigtay gegida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey odayaal, hooyooyin, dhalinyar oo garoonka gudihiisa kusii sugayey si ay ugu muujiyaan maxibada ay u qabaan soo dhoweyntiisa. Soo dhoweyn kadib, suldaanka ayaa telefishinka Horn Cable kula hadlay gudaha qolka nasiinada, kana mahadceliyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baan u dhowahay, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay dalkaygii iyo dadkaygii inaan soo gaadho si nabadgelyo ah. Ilaah baa mahadda ale tabaaraka wa tacaala. Mahadda koobaad Ilaahay baa le, talabaadna aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhoweyseen, farxadda leh, ehelnimada leh, walaaltinimada leh. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr khayra jazaa. Insha Allahu tacaala waa wada joognaa, waa iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baa shucuurtaydu runtii aan loo soo koobi karayn. Waad garan kartaa nin qof dalkiisii iyo dadkiisii muddo ka maqnaa oo soo gaadhay, waxaa ka guuxaya farxad iyo Allahay hadduu leeyahay insha Allah farxadaan la koobi karayn. Marka dhammaantiinba waa salaamaya si guud shacabka deegaanka Soomaalida, xukuumad iyo shacabba iyagoo aan kala hadhin ayaan salaamayaa. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala ku waara nabadgelyo iyo khayr iyo barako iyo caafimaad, bashbashay barwaaqo insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay dadweynihii kasoo qaybgalay soo dhoweynta suldaanka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oon aad iyo aad ugu faraxsanahay Suldaan Saleebaan Suldaan Muhaajir oo ka soo degay airportka Jigjiga maanta, Garaad Wiilwaal. Aad iyo aad farxaddeeda wax la koobi kara maaha. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, wax badan baan ku sugaynay.
Suldaanka guud ee loo caleemo saari doono beelweynta Maxamed Cismaan, isagoo saaka ka soo boqoolay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Markaa suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baad u timid, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay annagana mataqaanaa kuwii barakadiisa lagu aqbala ha inaga yeelo. Marka aad baan kugu soo dhoweynaynaa suldaan, soo dhowow, carrigaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Saleebaan, suldaanka la caleemo saari doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaaga hooyo, waanan ku soo dhaweyneynaa, waanan ku caleemo saari doonaa insha Allah. Caana shubkana waanu taag, waanu joognaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maanta insha Allahu tacaala oy bishu tahay 18-ka bisha sideedaad 2021-ka, waxaan kusoo dhoweynaynaa goobtan barakaysan, maasha Allah, ugaaskii ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, Ugaas Muhaajir Sheekh Suleymaan Aadan Axmed. Ilahay idamkiisa tabaaraka wa tacaala waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii oo nabad ah oo xukuumaddii dhammaan shacabkii is wada wata, isku duuban, isku mid ah, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiisa, in fara badan baan sugaynay.
Isku soo wada duub oo suldaanka ayaa loo soo dheelmiyey hoygii uu ka deganaa magaalada Jigjiga. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.